War Ciisow, Ilaahay ka baqa. War Ciisow, Ilaahay ka baqa. Waa ka qabatee.
Waxaan leeyahay walaalayaal, ha laysku qabsoodo oo ehelnimadu ha shaqayso, watannimadu ha shaqayso.
Daawadayaal, aad baa uga xumahay wixii maanta ka dhacay Laascaanood. Dad badan maanta dhan iisoo dirayay oo iisoo qorayay, ilayihin war ka soo hadal arrintan iyada ah ee Laascaanood ka taagan. Marka Laascaanood dee waxaa isku haysta waa qaad wadalayaashii, raggii mataqaana qaadka ganacsanayay, daroogada dadkii ganacsanayay yaa isku haysto. Dhib kale iyo mashaakil kale horta kama jiro, laakiin nimankii reer Somaliland fursad bay u arkeen iyo nafis siyaasadeed. Halkaas marta janis baa uga soo baxay, way ka faa'iidaysteen. Maanta dhan buuq meel kastay marinayeen. Laascaanood lagu baaba'ay, labaa loo kala fadhiya, waa la baaba'ay, eber baa la baxay, jaamacsiyada inta ka baxay, balaayo meeshana ay tirinayeen. Marka maalin dhaweydna saasoo kale markay baarlamaanka xoogaa isyar garaaceen, iyadan way saas kale wareejinayeen. Waxay leeyihiin imisaan lahayn isma xukumi kartaan, idinkaba isma xukumi kartaan. Somaliland waxay dhahdaa isma xukumi karaan nimankaas reer waqooyiga Isaaqa, saasay dhahaan mogta. Iyaga filimka way soo wareejiyeen, waxay dhaheen marka nimankaas Dhulbaante isma xukumi karaan, inaan annaga xukunno ama Puntland xukunto ma ogi, isma xukumi karaan, waayo kuwa waa islaynayaan. Baarlamaanka adduunka kulli buu islaayaa, qaad baa laisku diriray, waa laisku diriraa, waxyaa kale laisku qabsa, waa laisku qabsadaa, waa laisdiraa, waa caadi. Laakiin waxa ay Isaaq iyo isku haysteen Dhulbaanta wuxuu ahaa, war dadkana dilayay afka soo duubanaya noo sheega dadkay yihiin, hadday idinka tihiina noo sheega, dhaha annaga wey, hadday ummad kale yihiinna noo sheega. Tan waa bareer, banaankaas lasii soo istaagay, waa laisku qabsaday, waa laisku xabadeeyey, waa caadi, wax dhiba malaha, waayo dad isku soo bareeray wey. Laakiin nin fulay ah oo intuu afka kuu soo duubto, adiga meel fadhiya shan kugu dhuftay, kaa cararay, dee dowladda kuu joogtay meesha markaa tiraa war meeshan waa see waxu jiraa, ma naqaano, dabley hubaysan baa dishay, rag baa af usoo duubtay, noocaa lagula dhaqmayo, war muxuu yihi waxaa marka wax ma tolnima? Taasaa lala yaabanaa, soo mahan? Tii marka waa laga xoroobay, soo ma? Ha laga xoroobay. Maanta dowladnimo iyo SSC Khaatumo mataqana u dhaqaaqday. Waxay leedahay mataqaana golo fulineed, waxay leedahay golo mataqaana oo garsoor bay leedahay, golayaasha dhan baa shaqaynaya, wasiiray leedahay, wuxuu dhan ba. Okay, marka halkaa markii ay tahay xaaladdu ay taagan tahay, isku dhaca dadweynaha wuu imaanaya, laakiin mar kasta waxaa habboon inta laga baaqsan karo in laga baaqsado. Waa foolxumo in la yiraahdo qaad bay mataqaanaa dad isku dirireen oo isku dileen oo daroogo ah oo bulshada mataqaanaa fasaadinayo oo dhibaato ku hayo. Wax aad u xun wey, wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Dowladnimada SSC Khaatumo waxba ma dhibayso, laakiin sumcadda reer SSC Khaatumo wax badaan bay mataqaanaya u dhimi. Nin qaad meel keenaya in lagula diriro, afar nin ba horta qaadka keenta, waa la yaqaanaa, afar nin ayaa qaadka keenta. Nina Jigjigu joogaa, nina Garabuu joogay saan ku ogaa. Marka ninna wuxuu joogay horta labada san waan hubaa, laakiin kuwa kale ma garan labada kale. Iyagoo saa ay tahay marka in dhalinyaradii maanta intay qori isku qaataan ay isku xabadeeyaan oo isku dilaan oo ay u godgalaan qaad dartii, iyagoo og in cadowgooda uu u fadhiyo, dhiigga meesha ku daadanayo xagga looga baahan yahay, xabadda meesha lagu riday xagga looga baahan yahay, la ogyahay, waa khalad weyn. In laga baaqsado ayaa mataqaanaya yaa habboon, inta laga baaqsan karo. Waxaan daroogada aad arkaysaan waa imtixaan, imtixaan way xaqiiqdii, waana wax aad moodo in loogu talagalay in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed. Daroogadan hadda ka hor Dalkan Chinaha ee hadda hormaray waxaa aada loogu beeri jiray daroogada, mideeda ugu qaalisan baa aada loogu beeray. Waa dadkii dhan nolosha ka dhaceen, way baaba-een. Ilaa markii dambe boqor baa soo baxay. Taariikhda dib u fiiriya oo arki doontaan. Boqor baa soo baxay. Boqorkii wuxuu yiri marka qof kasta oo horta daroogo beeraya hala dilo, beer kasta oo lagu beerayna hala gubo, hala baabi'iyo dhanba, qof kasta oo lagu arka asagoo cuna hala dilo. Haddii dadka way tiro badan yihiin, intaasoo milyan wey, suurtagal ma jirto ruuxaas. Inta soo hartay baa wanaagsanaa buu dhahay. Go-aankii baa qaraar ba la qaatay, dadkii la baabi'iyey, beerihii la baabi'iyey, beerihii dib baa waxaa loogu abuuray wax bulshada ay u baahan tahay. Dalkii Chinaha markaas wuxuu bilaabay inuu madaxa kor u soo qaado. Haddii hadda waad aragteen China wax aysan sameynin dunida mataqaanaa ma laha, wax aysan sameynin ma laha. Dhaqaalo meesha maray waa aragteen, dadkooda horumarkay gaareen, ciday u baahan yihiin maanta ma laha. Isku tashi ayay ku keeneen iyo inay la dagaalaan daroogada. Marka inagu daroogadan dhibaatay inagu tahay, dhibaato weyn weliba bulshada jiilka soo kacaya dhibaato waxay ku haysaa saa'ida. Qofkii qof nool buu dilayaa, ma oga wuxuu ku dilay, hooyadii aabihii buu dilayaa, ma garanayo wuxuu ku dilayo. Marka fasaad iyo fisqi iyo wuxuu dhanba iyadaa mataqaanaya macallin u ah. Warqaadkaa roonaayo ragga iska fadhin jireen baryahan dambe waxyaabo kasii daran baa soo baxayba, oo kii hore uu noqonayaba iqarso uu noqonayo yaa soo baxayba. Marka oo ruuxu arkaysaa derbi saas ka taagan oo stiin iska oday maqanba, oo haddaad taabatay xataa aan ku dareemeyn aan taabatay. Waxaasna waxaa weeye waa in lagu baabi'iyo dadka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub, si waddanka iyo khayraadkan iyo dhulkan iyo waxaan dhan marka dambe loola wareego, maadaama aysan jirinba dad fikirayaba aysan jirin. Waxaa lagu talagalay wey. Marka Ilaahna badbaadiyo ree Laascaanood, fasaad iyo fisqi iyo wuxuu dhanba iyadaa mataqaanaya macallin u ah. Warqaadkaa roonaayo ragga iska fadhin jireen baryahan dambe waxyaabo kasii daran baa soo baxayba, oo kii hore uu noqonayaba iqarso uu noqonayo yaa soo baxayba. Marka oo ruuxu arkaysaa derbi saas ka taagan oo stiin iska oday maqanba, oo haddaad taabatay xataa aan ku dareemeyn aan taabatay. Waxaasna waxaa weeye waa in lagu baabi'iyo dadka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub, si waddanka iyo khayraadkan iyo dhulkan iyo waxaan dhan marka dambe loola wareego, maadaama aysan jirinba dad fikirayaba aysan jirin. Waxaa lagu talagalay wey. Marka Ilaahna badbaadiyo ree Laascaanood ama ree Ise Khaatumo, iska ilaaliya waxyaabaha sumcaddiina mataqaanaaye wax u dhimaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka dhammaanba idin eegaya, qaabka u dhaqantaan iyo waxaad sameynaysaan waa laidin fiirinayaa. Marka shayga wanaagsan sameeya, shayga xunna ka taga, isku nuglaada, isku jilicsanaada. Dadka mataqaanaa idinla deganna iyagana sidoo kale mataqaanaa u jilicsanaada, cadowgiinana u adkaada. Waad mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalka kusoo afeera. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.